Shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa aad u bogaadiyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalin ka hor lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ka oo lagu taageerayay halganka Al-Shabaab lagula jiro ee dalka loogaga saarayo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin iyo maxaan ku sheegay dhiirigelinba ugu diro shirka ka qabsoomay oo lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho ee hay'adda culammada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Warmurtiyeedka ka soo baxayna waa mid aan maxaan ku rahdaa sheeg aad iyo aad aan u taageerayna. Waa wax loo baahnay muddo lagala soo daahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mid lala soo daahay oo kala qoqobka iyo kala baahsanaanta iyo kala maxaan ku rahdaa sheeg fikir duwanaanta. Haddii mar hore maxaan ku culummada ay mar walba fadhiyadeeda ay joogtayn lahayd inaysan dhacdeen ayaan filaya. Waayo hadda dalkani dal islaam waayo, waxaa waaye meelo badan baa laga soo galgalay oo sida ayaan dhexdaas waxaan arkay fikir shiici lagu faafinayo iyo fikir takfiir oo lagu faafinayo. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen habacsanaanta hay'adda culimmada ay ku yimaadeen. Haddii hadda la baraarugay oo isku duwanaan ay imaaday, waa waxaan soo dhaweynayna. Waxaan ku talin lahay in la joogteeyo shirarkaas si maxaan ku ummadda loo baraarujiyo, muxaadarooyinka loo badiyo, ummadda laga koriyo fikirka maxaan ku sheeg haddii ale fikirada khaldan sida fikirka shiiciga ah oo ku jiro dalka dhexdiisa hadda waa ku jiraa, sida fikirka maxaan ku sheeg xagjirnimada iyo maxaan ku rahdaa sheeg takfiiriga ah. Intaasoo dhan in dadka laga wacyigeliyo ayaan soo dhaweynaynaa. Ha laga kaca fadhiga, intaasaan bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum.
Si fiican waxaan u aragsanahay culummada Allaha barakeeye go'aankoodii go'aan wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda anfacaya oo diinta islaamka anfacaya oo dal iyo dad anfacaya. Culummadu waxa ay ka hadashay waa wax saxa. Wahabiyadu weligeeday soo jiri jirtay, waa bidco, waa kuwa diinta maaragtay Ilahay kuma daraaday in ay dadka yacni loo soo dhiibay in ay ka bedelaan. Marka culummada waana culummadii islaamka oo culummadii Soomaaliyeed oo culummada dadka ay ku badbaadayeen oo dal iyo diin u soo roogsaday inay ku badbaadaan. Waa taageersannaa culummada, waana soo dhawaynaynaa, waana sharfan yihiin culummada islaamka. Saasaan leeyahay adeer. Allahu mustacaan. Culummada waxaa laga rabaa marka ugu horreysa inay bulshada wacyigeliyaan, u sheegaan sida diintu ay qabto, sida khawaariijta loola dagaalayo. Bulshadana waxaa laga rabaa inay culummada garab istaagaan 100%. Waxaa laga rabaa bulshada Soomaaliyeed culummada noo soo gurmatay oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ka timid oo islaamka inay dhinac roogsadaan laga rabaa. Marka annagu waa taageersannaha go'aanka culummada ka soo baxa. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeedna waxaan taageersannahay in aan culummada dhinac istaagno. Dadkaas waxaan leeyahay culummada kaligeed wax kama qaban kartee, dowladduna inay wax ka qabataa laga rabaa.
Culummada Soomaaliyeed go'aanka ka soo baxay aad iyo aad waa taageeraynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.